Ku xasitay gabadha? Ii sheega ku yidhi. Maxaa ku xasitay?
Hadal caddahay.
Way hadal caddahay.
Waa ilmo yar, laba ilmood bay dhashay.
Waa ilmo yar. Maxay dhashay?
Laba ilmood bay dhashay.
Waa ilmo yar, laba ilmood oo dhashay.
Ilma haysan bay nala soo degtay.
Idinkoo hee?
Ilma haysan bay nala soo degtay. Laba ilmood bay dhashay.
Idinkoo ilmo haysan ayay nala soo degtay. Kadibna?
Laba ilmood bay dhashay, yar yar isku nuuga.
Laba ilmood oo isku nuug nuug ah ayay dhashay. Dhashayaa bixiya?
Ilaahay.
Maxaa u xasiisaan marka? Ii sheega. Maxaa u xasiisaan? Ii sheega.
Sheekho, wax yar waaye, naaga waaweynaadaana waa dhali weynay.
Naaga waa weynadaa tihiin, waa dhali weyseen.
Haweeneydan oo timid xarunta cilaajka ee Sheekh Cali Mukulli ee magaalada Garowe, oo xilligan uu ka howlgalay Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli, ayaa lagu xistay dhasha, waxaana taa beddelkeeda loogu bedelay in jirkeeda lagu rida xanuuno kala duwan oo ay muddo dheer la dhibaatoonaysay iyo in odageeda lagu diro.
Maxaa ku xasitay gabadha? Ii sheega ku yidhi. Maxaa ku xasitay?
Hadal caddahay.
Way hadal caddahay.
Waa ilmo yar, laba ilmood bay dhashay.
Waa ilmo yar. Maxay dhashay?
Laba ilmood bay dhashay.
Waa ilmo yar, laba ilmood oo dhashay.
Ilma haysan bay nala soo degtay.
Idinkoo hee?
Ilma haysan bay nala soo degtay. Laba ilmood bay dhashay.
Idinkoo ilmo haysan ayay nala soo degtay. Kadibna?
Laba ilmood bay dhashay, yar yar isku nuuga.
Laba ilmood oo isku nuug nuug ah ayay dhashay. Dhashayaa bixiya?
Ilaahay.
Maxaa u xasiisaan marka? Ii sheega. Maxaa u xasiisaan? Ii sheega.
Sheekho, wax yar waaye, naaga waaweynaadaana waa dhali weynay.
Naaga waa weynadaa tihiin, waa dhali weyseen. Iyada wax yar weeye. Waryaa, dhasha ma yaraan iyo weynaan bay ku jirdhaa? Yaa bixiya dhasha? Nabigeena Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: wax allaale waxaad la yaabtaan haddaa aragtaan, quuluu maa shaa Allah. Waxaad tidhahdaan maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Waxay ka tahay ishaada in ma garanaysa qofka muslimka ah walaasha ah ay dhibaatayso. Ishaas waxay isku bedelaysaa, waa ujeedaa xaasidnimada. Dhashiyaa bixiya? Dhashiyaa bixiya? Ilaahay baa bixiya. Oolaadda Ilaahay baa bixiya, hantida Ilaahay baa bixiya, fahankii galashada Ilaahay baa bixiya, quruxda Ilaahay baa bixiya, horumarka Ilaahay baa bixiya, codkarnimadana Ilaahay baa bixiya. Wax walba oo fadli Ilaahay ummaddiisa siiyana inaad ku xasiddo waa kugu dembi, siduu rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xaasidnimadu ma fiicna. Sida xaabada dabkay u cuntoo kale ayaa qofka xasanaadkiisa ay u cunaysaa. Waryaa, maqlaysaa? Dhashi yaa bixiya? Yaa bixiya? Maxaa siiyeysaa gabadha maskiinta ah?
Sheekho, way hadal badan tahay, hadal caddahay.
Waa hadal caddahay. Maxaa dhib u geystay gabadha? Isha horyaa, maxaa dhib u geystay sheega kori?
Caloosha dhinac baa haysanaa.
Caloosha dhinac baa haysataan. Maxaa kaloo dhib u geystan isha horyaa?
Ay dimaa gelinay.
Eedimo.
Shaqa badnaa, shaqadii waa ka joojinay.
Shaqadii waa ka joojiseen, shaqadii ma qabanayso, ninka waa ku dirteen. Ma baxaysaan hadda horyaa? Haaya, maya. Dib damba nigu arkaa, mar damba dhibaysaan, meelay taaganta ma nigu arkaa?
Nabraa ka soo saarnay.
Nabro.
Meel walba.
Wejigeeda nabro ka baxaysaa horyaa. Dib damba nigu arkaa. Maasha Allah, awlaadeeda.
Maasha Allah.
Allahu siyaadi dhaha, Allahu siyaadi dhaha. Raac farta bixida guur. Ilaahayna qaadi xaasidina ka carar meesha sida.